Ma maamulka madax bannaan ayay u aqoonsatay Somaliland magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool? Saameyn intee le'eg ayayse leeyihiin afar xubnood oo deegaankaasi ka soo baxsaday, kuwaasi oo maanta lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Hargeysa? Inaannu dembi soo gallay yaana la dareensiinin ma waxa ay ka dhigan tahay Fihimo Quuje inay qadiyadeedii la dhex joogto Somaliland? Kuwani waa weydiimaha warcelinta u baahan ee layska weydiinayo dhaqdhaqaaqyada dhex marayay Laascaanood iyo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo qaarkood guul u ahaayeen Somaliland, halka ay qaar kalena kala dhantaalayeen midnimada iyo madax bannaanida Somaliland. Soo goosashada Fihimo Yuusuf Quuje waxa ay u ahayd guul weyn Somaliland, maadaama oo ay ahayd haweeney saameyn ballaadhan ku leh gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay filayaan xeeldheerayaasha u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada deegaankan ka socda in ay wax badan ka bedeli doonto sidii ay hore wax u ahaayeen. Tani waa tallaabo lagu guulaystay oo Somalilandna ay dadaal badan ku bixisay, balse tallaabooyinkii ka dambeeyey ayaa dhaliilo tiro badani ay dul hoganayaan. Fihimo Yuusuf Quuje garnaqsigeeda dad badani lama ay dhicinin. 2023kii ciidankii ay diriirta kula jirtay iyada oo ay ilaalinayaan maanta dagaallo qadhaadhi dhaceen, ilaa iyo haatanna maxaabiistii la kala haysto. Hormoodna ay haweenaydani u ahayd halgankii lagaga faraganay Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo intaasiba soo dhaceen, soo dhoweynteeda si siman ayay dadka reer Somaliland uga wada qayb qaateen, iyadoo lagu ilaaway qaladkaasi inay qarannimada Somaliland dib uga soo noqotay. Dhinaca dembiyada dagaalka marka la eego, labada dhinacba haddii ay xisaabtamaan waxa ay yeelanayaan khaladaad iyo qiimayaal kala duwan oo dadkii hormoodka uu ahaa lagu xisaabinayo. Fihimo Quujena waxa ay ku jirtay dadkii hogaaminayay halgankii ka dhanka ahaa Somaliland, kaasi oo markii dambe ka baxay saaxada gobonnimo dirirka. Dembiilayaal ma nihin oo ay ku soo dhoweysay afar xubnood oo ka soo goostay magaalada Laascaanood ayaa dadka reer Somaliland si weyn uga xanaajiyey, iyada oo garnaqsigeedii madaarka diyaaradaha uu kusii taagan yahay, maadaama oo ay jiraan dhacdooyin ay dadka reer Somaliland si weyn uga gedoodsan yihiin, oo ay ka mid tahay soo dhoweynta Fihimo Quuje, oo wadwadka wixii dhacay inay iska aamusto ayaa u dhaantay ayay dad badani aaminsan yihiin. Afarta xubnood ee maanta ay xildhibaanada u aqoonsatay Somaliland ayaa su'aalo badan la iska weydiinaya, maadaama oo aanay maamul ka madax bannaan u aqoonsanayn magaalada Laascaanood, sidee ayay ugu aqoonsatay xildhibaano? Waxa ay ahaayeen afar shaqsi oo aan hore loo aqoonin, balse haatan kadib noqonaya afar xildhibaan oo ka soo goostay magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaana sheegay inay yihiin xildhibaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, taasi oo muujinaysa oggolaansho maamulka madax bannaan Somaliland oo ay xildhibaanadani ka soo goosteen. Afartan xubnood ee ay Somaliland maanta soo bandhigtay ayaa badidoodu waxa ay ka soo jeedaan bariga gobolka Sanaag, wax saameyn ahna kuma laha magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Tanina waa mid kale oo aan miisaan buuran u sii yeelaynin soo dhoweyntooda iyaga oo aan xildhibaano ahayn. Marka la eego gudaha Somaliland, Laascaanood waa magaalo ka mid ah Somaliland, sida oo kalena xarun u ah gobolka Sool. Ilaa iyo haatanna Somaliland uma aqoonsana inay tahay maamul madax bannaan. Tanina waa mid ka hor imanaysa qarannimada iyo khariidada Somaliland ay caanka ku tahay, taasi oo ay wax kula qaybsanayso waddamada deriska la'a. Markii aanu aragnay inaanay Xamar waxba u oolin Laascaanood, ayaanu u soo jahaysanay Hargeysa, ayay sheegeen afarta xubnood ee maanta Somaliland u soo gacan galay. Fihimo Quuje waxa ay taagan tahay dembiilayaal ma nihin, haddii gaf dhacayna annaga ayaa nala ka galay oo ay tahay inaannu wax cafino. Doodaasi oo si weyn loogu kala aragti duwan yahay gudaha Somaliland ayaa iyaduna miiska taalla. Dad badanina waxay aaminsan yihiin tallaabada soo dhoweynta afartan xubnood inaanay Somaliland wax guul ah u ahayn maanta, balse ay gacanta ku hayso tabtii iyo xeeladii ay ku soo xirogelin lahayd dadka saamaynta ku leh magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool.